Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala adduun iyo aakhira subanba ha ku siiyo. Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu dembi dhaafo hana ku badbaadiyo, sheikhuna alfaadil, adduun iyo aakhiro labadaba. Sayidii, saa'iladan ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allah biidni illahi karim. Waxay tiri: nin ayaa qabay aad u fiican, ninkii waa geeriyooday. Inaan guursado ayaan damcay. Mar walba oo aan hasaawo sameeyo ama aan qof la heshiiyana shaki ayaa igala. Hala iisoo duceeyo, maxaana la igula talinaya, ayay leedahay. Shukr alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wa bacd. Waa cudur aad u fara hadda u faafay. Gabadhaa keligeed ma hayee, gabdho badan buu hayaa. Waxaana keenaya guurkii oo macno la'aan noqday, guurkii oo dhadhankii iyo macaankii uu lahaa, guurkii oo qiimaha uu lahaan jiray, mas'uuliyaddii ay raggu lahaan jireen iyo raganimadii oo meesha ka sii yaraanaysa, guurkii oo danaysi noqday. Nacam, gabadhaa keligeed ma ahee, gabdho aad u fara badan ayaa sanado badan ku dhicila inay guursadaan. Sababtay ugu dhicila yihiinna carruur bay haystaan. Hadday carruur haystaanna, ninka ay guriga keenayaan mar carruurtii bay eegayaan, mar waxay eegayaan ninkii laftiisii oo aan mas'uuliyad la taaban karo oo la garan karo oo ragga lagu yaqaanay oo alrijaalu qawaamuun oo kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, mabda'i nin lagu yaqaanay inuu mas'uuliyad intuu qaado qofkan dumarka a mas'uul ka noqdo, nolosheeda mas'uul ka noqdo, degaankeeda mas'uul ka noqdo, dhaqaa mas'uul ka noqdo, tarbiyadeeda uu mas'uul ka noqdo, mas'aladaasaa yaraatay. Sidaa daraaddeed guurkii baa wuxuu noqday almaslaxa, zawaaju almaslaxa ayuu noqday. Saas daraaddeed waxaa suurtagala inay rag fara badan ay gabadhan markay guursanayaan ay uga guursanayaan, gabadhani carruur badan bay leedahay, saa daraaddeed dawladdu lacag badan bay siisaa, waa maslaxad. Xaqiiqadu waa saa. Gabdho badan baa arrintaa ku guur waayey, iska sooma Isniin iyo Khamiis, candhuuftoodana laqay. Laakiin ayagana hal dhib baa haysta gabdhaha. Xaggee haddaad i weydiisaan, gabadha noocaas ah ee intaas oo sano joogta ee aan weli nin kala guursanin ee waxay isku hadlaysa inta badan uu yar yahay, hadduu u yimaado nin kaloo xaas qaba oo macquul ah oo diyaar u ah inuu dhaqdo, waxaa laga yaabaa inay ku diiddo xaas kaluu qaba. Marka idinkuna halkaa farfadhiya, wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak, sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha ku badbaadiye. Allah subxaanahu watacaala, sheikhuna alfaadil, dunuubtaada hore iyo kuwa dambaba ha dhaafo. Rabbi subxaanahu watacaala mar walba ha ku wanaajiyo. Sayidii washiiqi, baaraka Allahu fiik. Walaalaha aanu jecelnahay, barnaamijku waa barnaamijkii aan kula taliya talama qaadan iyo saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Haddii aad rabto inaad barnaamijka kusoo dirsato fariin ama ila tali, waxaad soo wici kartaa ama ku duubi kartaa codkaada ama xataa taxi message aad kusoo diri kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-314-6481 ama abudalxa1@gmail.com. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Minneapolis oo ay fadhiyaan Abu Axmed iyo Mukhtaar, Salt Lake City oo Axmed Idaa Waqacaah iyo Scandinavianka oo uu joogo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Sheekhuna fadil, qof ka mida walaalaha qolkan ku xiran wuxuu leeyahay salaada ayaa igu culus, Sheekh Abudalxa burhaantiisa ha iduldhiga ayuu leeyahay. Sheekhuna alfadil, gabar ka mida gabdhaha ku xiran waxay leedahay ninkii oo nin weyna ayaa iga asaasaqay oo daroogada bartay, bal ha loo soo duceeye Ilaahay inuu jidka toosan ku duwo. Mid kale waxay leedahay, sheikhuna alfadil, walaalkay ayaa waddamadan ku koray oo waxay leedahay dhaqankii ka tallaabay oo qaabka uu ku socdo aanan u bogsanayn, telefoonkana iga qaban laha. Mid ka xiran, midda xaamilada ah, kan isbitaalka ku jira iyo midka soo tahriibaya, midka single motherka ah iyo midda mama motherka ah, dhammaantood sheikhuna alfaadil duca ayay ku weydiisanayaan. Walaalaha Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan, kuwa roob la'aantu ay hayso, kuwa diin la'aantu hayso, kuwa dhaqan xumadu hayso iyo kuwa caqiida la'aantu hayso, dhammaantood sayidii waxay ku weydiisanayaan inaad u ducayso maalmahan fadliga iyo khayrka badan iyo saaxibulfadiila oo aan ku tuhmayno khayr iyo wanaag badan.
Allah subxaanahu watacaala, sheikhuna alfaadil, inta aad nala jeceshahay ha kula jeclaado ducadii iyo kelimadaadii. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan gacmaha ugu taagayaa subxaanahu wa tacaala, ugu taaganayaa subxaana wa tacaala in uu qof walba muraadkiisa oon macsi ahayn Ilaahay inuu u sahlo, qof walba meesha uu xanuunka ka dareemayo Allah subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad ugu bedelo, qof walba meesha uu walwalka iyo walbahaarka uu ka dareemayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raaxo iyo deganaan iyo xasilooni iyo itmi'naan Ilaahay inuu ugu bedelo, qof kasta oo waddada ka leexday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku soo toosiiyo waddada toosan, alsiraat almustaqiim ayaa Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Inta xorriyadooda aan haysanin ee xabsi ku jirta, Allah waxaan weydiinaynaa weydiisanaynaa inuu xabsiga nooga soo daayo, khayr hadday u tahay oo marka ay ku cibaadaysanayaan Ilaahayna ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala. In alla intaa degaan wanaagsan aan haysanin, guur wanaagsan, sacaado iyo liibaan ku dhisan jecella, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ridda oga soo geliyo gabadh iyo garoob intaba. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inta roobka laga qaaday bisababi dunuubihim wa macaasihim, macaasida iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo jawrka ay la imaanayaan sababkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala awal inuu ka toobad aqbalo, haaniyan Ilaahay inuu samada roob ooga soo daayo ay ku noolaadaan dad iyo dal iyo diin iyo duunyo intaba. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.